Waataan Majeerteen habeen iyo maalin aan ka qaylinayne, gabadhii Majeerteen waa la toogtay, ninkan maxaa loo toogalaya? Ninkan Xamar jooga maxaa loo toogalaya? Puntland Gaalkacyo gabadha 13-ka carruurta dhasha waata la toogtay, ninkan maxaa loo toogalaya? 2 year maxaa loo haystaa? Qof kastoo Hawiyaa ama qof kastoo Habargidira Puntland aan caynaa. Qof kastoo Habargidira ama qof kastoo Hawiyaan waxaa caynaa reer Puntland. Reer Puntlandna waa meesha keliya cadaaladda ka jirto. Reer Puntland waa meesha cadaaladda ay ka jirto. Hooye 13 caruura dhashay oo gabar maskiina u shaqaynaysa dishay ayaa tiirka la saaroo la dilay. 13 caruuray dhashay maamadaa la toogtay, Gaalkacyaa lagu toogtay 13 caruura. Ninkaana afar caruura hooyadii dhashay oo ilmaha aabbahood mar hor dhintay oo agoon ahaa ayuu wuxuu ka dhigay aabbala'aan iyo hooyo la'aan. Ituu gubay iyadoo uur leh oo dilay oo weli uu naag aroos kula jiraa, naag reer Xaaji Salaamaan oo la baashaalooya uu qabaa, oo la yidhi wiilkeena ilmaha naga wiilka ma la tooganayo, wiil reer Xaaji Salaamaan naag xun.
Halkay ku dambeysay gabadhii miskiinta ahayd ee ninkeedii intuu waxaa weye amin waxaa weye fiid ah intuu baxay wuu soo gatay, muxuu ahaye, naafto ama shidaal uu soo gatay, taraq uu soo gatay, kadibna uu ku daaray Luuljaziira. Ninkii gubay xaguu ku dambeeyey? Maxaa cadaaladda loo marsiin laayahay? Wuxuu leeyahay waxaan ku mashquulsanayn keliya ee muxuu ahaye Majeerteen iyo sidoo kale dowladda Puntland sababtay ugu fuglin laadahay dilka toogashada Hodan ee loogu heystay muddo yacni waxaa weeye 2 bilooda xabsi, dil arxan daran ee weliba ay u geysatay gabadha yar, Allah u naxariistee, ee gacanteeda ku baxday. Wuxuu leeyahay marka maxay maxkamad ama yacni waxaa weeye cid kaloo ka hadashay loo waayey arrintii ninkaasi dilka u geystay sidoo kale Sayid Cali? Bal muuqaalka ninka isaga ah ee waxaa weeye uu ka hadlayo ee muxuu ahay Guriceel.
Waataan Majeerteen habeen iyo maalin aan ka qaylinayne, gabadhii Majeerteen waa la toogtay, ninkan maxaa loo toogalaya? Ninkan Xamar jooga maxaa loo toogalaya? Puntland Gaalkacyo gabadha 13-ka carruurta dhasha waata la toogtay, ninkan maxaa loo toogalaya? 2 year maxaa loo haystaa? Qof kastoo Hawiyaa ama qof kastoo Habargidira Puntland aan caynaa. Qof kastoo Habargidira ama qof kastoo Hawiyaan waxaa caynaa reer Puntland. Reer Puntlandna waa meesha keliya cadaaladda ka jirto. Reer Puntland waa meesha cadaaladda ay ka jirto. Hooye 13 caruura dhashay oo gabar maskiina u shaqaynaysa dishay ayaa tiirka la saaroo la dilay. 13 caruuray dhashay maamadaa la toogtay, Gaalkacyaa lagu toogtay 13 caruura. Ninkaana afar caruura hooyadii dhashay oo ilmaha aabbahood mar hor dhintay oo agoon ahaa ayuu wuxuu ka dhigay aabbala'aan iyo hooyo la'aan. Ituu gubay iyadoo uur leh oo dilay oo weli uu naag aroos kula jiraa, naag reer Xaaji Salaamaan oo la baashaalooya uu qabaa, oo la yidhi wiilkeena ilmaha naga wiilka ma la tooganayo, wiil reer Xaaji Salaamaan naag xun oo shiiqaala loo tooganaya lagu leeyahay. Wiil xun oo naag xun oo shiiqaal ah oo yaanya ah oo kurtumad xun oo shiiqaala la leeyahay. Gabadha masaakiinta meytada ah oo dhimatay ayaa la leeyahay waa shiiqaal xun. Ninku waa nin Habargidira, ma naagaha nimanka Habargidir naagaha looma toogto. Hadhow waxaad dhihi doontiin reer Puntland cadaalad ma taal. Puntland waa meesha keliya cadaalad taalo. Maalin walba Puntland laga banaan baxaya. Puntland waa gobta Soomaaliyeed, xaqana way ka oofiyaan qofka hadday qabtaan dembiga ku helaan. Reer hebel iyo waa laandheere iyo kanaa saasa iyo reerka ugu turoon oo ka dhash waxaa ma shaqaysa. Sharciga Puntlandaa sarreeya. Maxaa ninkan looga aamusan yahay? Maxaa ninkan shib looga yahay? Maxaa ninkan xaqa looga oofilaya? Maxaa tiirka loo geylaya? Maxaa naloo tusilaya? Nin jareera madaxa bac loo gelinaya, waxaa leeyahay ninka waa tooganay. Sambiya ka ganacsanaya ninka haddeer, dukaamaha Sambiya uga furan, dukaamaha Sambiya uga furan, dukaamaha Sambiya uga furan oo jamlada ah. Waxaan leeyahay reer Puntland meel walbaad joogtiin noolaada. Reer Puntland meel walbaad joogtiin gobonnimo, gob inaad tihiin. Anigu waa inii sheega mar hore, adduunka Daarood marka la yidhaha reerka ugu gobsan waa reer Puntland. Reerka Daarood la yidhaha reerka ugu gobsan oo ugu xadaaraysan oo ugu reer magaalsan oo ugu cadaaladsan oo ugu sharafta badan waa Puntland. Reer Puntland gob aad tihiin aan kurinayo, dad gob ah oo sharaf leh oo qaymo leh oo wanaagsan oo dhiigga bini'aadanka aan kala baalka la yidhahdo aan raalli ka ahayn waa reer Puntland. Daarood haddaad maqashay reer Puntland kala soco. Reerka Daarood la yidhahda reer Puntland kala socon kurinayo. Qof kastaa ka yuusaya, dowlad ha noqoto, siyaasiyiin ha noqdeen, qof kasta reer Puntland waa laga yuusaa. Dad cadaaladda u dhoweey, dad cadaaladda u dhoweeya reer Puntland.
Dad cadaaladda u dhan waa reer Puntland oo sharaf la wey. 13 carruur hooyo dhashaa la toogta maanta. 13 carruura hooyo dhashay, 13 carruur hooyo dhashay ayaa la toogtay. Annagana ninaa wuxuu noo joogaa 2 sano ayuu noo baashaaloyaa oo laatee cabayaa, kabushiino cabayaa, furlaato cuna oo cabayaa, melkisheeg cabayaa, adduunya o dhan uu ku baashaalooyaa. Gabar yara ag jiiftaba waaba aroos. Ninka laleeyahay hala dilo, ninka aan leenahay Habargidir hala dilo, waaba aroosba, aroos wey. Dhiiggii gabadhii sheeqaal waxaa laleeyahay waxba ma ahanba jire xuno xuno. War waa sheeqaal, naag maa ninkan laandheeraha loo dilayaa lagu leeyahay. Ninkan laandheeraha reer Xaaji Saleebaana maa naag xunoo sheeqaala loo dilaya, xunoo kurtumad ah, naag xunoo sheeqaal ah miyaa ninkan laandheeraha reer Xaaji Saleebaan loo dilaya? Waa wiil laandheera ah, wiil raggeeda, wiil Habargidir, waa wiil reer Habargidir, naag xunoo sheeqaala maa loo dilaya lagu leeyahay. Dhiigga bini'aadanka waxaa laga dhigay yaanyo, dhiigga islaamka waxaa laga dhigay yaanyo. Waxaa la leeyahay waa naag, naag weeyaa lagu leeyahay, naag xunoo la dilo waayo. No naag xun, ma nin Habar Gidir ahaa naag xun loo tooganaa sheeqaala lagu leeyahay.
Kadib dilkii lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd shakhsi dilaa si arxan daran u dishay gabadh yareed, Allah u naxariistee, Saabiriin Sayloon Cabdulle, waxaa baraha bulshada mar kale ka taagan hadalhayn aad u fara badan oo weliba aan waxaa wey dhihi karo waa olole mar kale cadaalad loogu raadinayo Aaba Cabdicasiis iyo sidoo kale ciyaalkii ay ka tagtay Luul Jaziira ama Luul Cabdicasiis. Saad arkaysaanbu waa muuqaalo baraha bulshada mar kale qof walbo oo waxaa weeye baraha bulshada ku jiro, yani waxaa weye uu ka hadlayo oo la leeyahay Luul Cabdicasiis cadaalad ayay rabaan ciyaalkeeda iyo sidoo kale Aaba Cabdicasiis. Ninkii Siida Cali ahaa mar kale ayaa arrintiisii kiiskiisii marka hore baraha bulshada unbaa laga wadwaday cadaalad maxkamad iyo lagama sugaynin. Waxaa weeye muxuu ahay magaalada Muqdisho lagama sugaynin cadaalade. Waxaa la leeyahay haddana mar kale baraha bulshada waxaa isqabsaday in la leeyahay cadaalad waa inay heshaa Luul Cabdicasiis. Haddaba marka ninka hadlaya ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Guriceel. Guriceel wuxuu ka mid yahay dadyowga baraha bulshada caanka ka ah ee weliba meelahaas koombada ee u taalo aaladan aadka daciifka u ah ee TikToka. Guriceel wuxuu taagan yahay, aniga yani waxaan doonayaa inaan bulshada weydiiyo halkay ku dambeysay gabadhii miskiinta ahayd ee ninkeedii intuu waxaa weye amin waxaa weye fiid ah intuu baxay uu soo gatay muxuu ahaye naafto ama shidaal uu soo gatay, taraq uu soo gatay, kadibna uu ku daaray Luul Jaziira. Ninkii gubay xaguu ku dambeeyey? Maxaa cadaaladda loo marsiin laayahay? Wuxuu leeyahay waxaan ku mashquulsanayn keliya ee muxuu ahaye Majeerteen iyo sidoo kale dowladda Puntland sababtay ugu fuglin laadahay dilka toogashada Hodan ee loogu heystay muddo yacni waxaa weeye 2 bilooda xabsi, dil arxan daran ee weliba ay u geysatay gabadha yar, Allah u naxariistee, ee gacanteeda ku baxday. Wuxuu leeyahay marka maxay maxkamad ama yacni waxaa weeye cid kale oo ka hadashay loo waaye arrintii ninkaasi dilka uu geystay sidoo kale Sayid Cali? Bal muuqaalka ninka isaga ah ee waxaa weeye uu ka hadlayo ee muxuu ahay Guriceel uu leeyahay maxay macnaha mar kale maxaa looga hadli laaya andhehe Luul Cabdicasiis dilkii uu ninkaa u geystay? Bal waa kane hal mar muuqaalkeeda wax yar ila daawo.